Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna waxay ku beegantahay 4ta bisha May sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimo qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kulan wadajir ah maanta yeelanaya iyo buuq xoog leh oo laga baqayo inuu hareereeyo fadhiga baarlamaanka ee maanta. Maxaa ka dhici kara xarunta baarlamaanka ee ku shiran Villa Hargeysa? Muxuu noqon karaa buuqa laga cabsi qaba in fadhiga baarlamaanka uu hareereeyo? Warbixin ayaan kaga hayaa. Guddiyada labada aqal ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maanta la magacaabi doono xubno ka kala socda aqalka sare iyo golaha shacabka oo la isku diray oo maanta la magacaabi doono, kuwaasoo kasoo shaqeyn doona jadwalka doorashada madaxweynaha. Waa goormaa wakhtiga suurtagalka ah in la doorto madaxweynaha Soomaaliya iyo guddigan cusub maanta la magacaabayo shaqada hortaala iyo jadwalka doorashada noocuu noqon karo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa digniin u jeediyey ciidamada ammaanka ah inaysan ku milmin siyaasadda ayna ka amar qaadan Farmaajo Rooble. Haddaba maxay ka dhigantahay digniinta kasoo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee la xiriira in Farmaajo Rooble saraakiishu aysan ka amar qaadan oo amaradiisu ay qaataan? Warbixin dheeraad ayaa inkaga hayaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray amar madaxweyne oo kaga horyimid xilka qaadis iyo magacaabis uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha uu dhowaan xubno muhiima xilka ka qaaday Farmaajo waa uu diiday. Diidmada Farmaajo iyo warqadda uu soo saaray waxay ka dhigan tahay ayaan warbixin dheeraad idinkaga soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo qaybka kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay jab culus oo ay gaarsiiyeen ciidanka Burundi. Saraakiil ciidamo Burundi ah oo nolosha lagu qabtay, kuwa la biriyey, kuwa la toogtay iyo muuqaalo argagaxle ee kooxda Al-Shabaab ay soo bandhigtay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan ka marnayn saaxiibayaal Axmed Qoorqoor oo Xamar loogu kiriyey guri ololo ugu sameeyo musharaxa beesha Habargidir ee sanadkan ay maalgelinayso. Waa kii musharaxaasi? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe noo dhega, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hagaag, aan ku bilaabo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah ku yeelanaya xarunta Villa Hargeysa, iyadoo kulamadan ay yihiin kuwo looga arrinsanaya arrimaha muhiimka ee doorashooyinka dalka. Wararka uu helaya janalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya in kulanka maanta fadhiga baarlamaanka laga cabsi qabo in buuqii fowdo uu hareeyo. Labada aqal ee xildhibaanada golaha shacabka oo ay ku jiraan senataro iyo xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulan wadajir ah yeelanaya kadib fasax gaaban ay galeen. Ajendaha maanta ayaa ah doorashada xubnaha guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka ee ka shaqeyn doona qabashada qabanqabada doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda tobanaad. Kulanka ayaa ka dhici doona xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taala Villa Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa fasax gaaban la siiyey labadii maalmood ee munaasabada ciidda, waxaana socota dardargelinta doorashada madaxweynaha oo la filayo 15-ka bisha May inay qabsoonto. Waxaa xusud mudan in weli wax xal ah laga gaarnay khilaafkii ka dhashay xildhibaanadii buuqa ka kiciyey xarunta golaha shacabka ee laga soo kala doortay Garbahaarey iyo Luuq, waana sababta keenaysa in cabsi xoog leh fadhiga baarlamaanku maanta uu ka taagan yahay oo ah inuu hareyn karo buuqii foodo. Xildhibaanada gaaraya 32-da xubnood ee laga kala soo doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaarey ee gobolka Sagado ayaa waxa ay wadaan qorsho ayna ay rabaan inay kaga qayb galaan fadhiga baarlamaanku ay tagaan hoolka doorashada si ay buuq u sameeyaan. Lama oga tallaabo nooca tallaabo uu qaadi doono gudoomiyaha baarlamaanka mar haddii fadhiga baarlamaanka maanta fowdo iyo buuq xoog leh uu hareeyo. Lama ogase tallaabada kale ee qaadi doono gudoomiyaha golaha shacabka, isagoo uu digniin u jeediyey xubnihii Garbahaarey oo uu sheegay inaysan ka imaan karin fadhiga baarlamaanka, isagoo aqoonsi buuxa siiyey xubnihii laga soo doortay Ceelwaaq. Guddiyada labada aqal ayaa maanta la magacaabi doonaa, kuwaasoo ka shaqeyn doona doorashada. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta markay yeeshaan kulanka wadajirka ah waxay iska dhex dooran doonaan oo ay kasoo dhex saari doonaan guddiyada oo guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Labada aqal ee golaha shacabka ee aqalka sare mid kasta ayaa kulan gaar ah markaas wixii ka dambeeya yeelan doona xaruntooda, iyadoo ajendayaasha ugu weyn ay tahay dhismaha iyo ansixinta guddiyada doorashada ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Labada guddi ee labada aqal kasoo kala imaanaya ayaa ku biiri doona Ama ayaa dhexdooda marka hore iska dhex dooran doona guddoomiye iyo xogeeye, kadibna waxay dejin doonaan jadwalka doorashada madaxweynaha cusub. Waxaa lagu wadaa doorashada madaxweynaha inay dhacdo bartamaha iyo aakhirka bishan aan ku guda jirno ee May ee sanadkan. Doorashada ayaa mid soo jiitantay labadii sano ee ugu dambeeyey. Waxaase muuqata in hadda doorashada Soomaaliya ay u muuqato mid xawaare sare ku socota oo la rabo in lasoo gabagabeeyo 15-ka May. Haddaba daawadayaashana sharafta leh ee nagu xiran janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka, waxaa naga xasuusina fadhiga baarlamaanka maanta oo buuqa xoog leh laga baqayo iyo haddii dhacdooyin waaweyn ay ka dhacaanba inaan idiin soo gudbin doono. Dhinaca kale, Farmaajo waxa uu soo saaray amar madaxweyne uu ku diidayo tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Roble oo xilalku kaga qaaday xubno muhiima oo xafiiskiisa. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu ku jebinayo go-aan horey kaga soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale qoraalka Farmaajo ayaa u muuqda mid jawaab u ah tallaabooyinkii uu qaaday gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo taliyayaasha ciidamadu uu amray in asaga ay ka amar qaataan oo cid kale aysan ka amar qaadan. Farmaajo qoraalkiisa wuxuu ku xusay in laba agaasime oo wasaaradeed oo dhowaan xilalkii laga qaaday ay tahay mid qalad ah, kuwaasoo xilka qaadistooda ay waxba kama jiraan uu ku tilmaamay. Waxauna soo saaray xeer madaxweyne, wuxuuna yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hortagaya ku tagrifalka awoodeed ee awoodda dowladeed iyo weliba musuq maasuqa, maamul xumada, xadgudubka ka dhanka shaqaalaha rayidka lagula kacayo. Madaxweynaha oo tix raacaya xeerka jihaynta maamulka wanaagsan, ilaalinta danta guud, wuxuu soo saarayaa qodobada isagoo cuskanaya qodobadii uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018 iyo kii uu soo saaray 7-dii Agosto 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka duulaya cabashada iyo khilaafka ka taagan iskudayada isbedelka maamulka iyo shaqaalaha lagu sameynayo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, iyadoo la ogsoon yahay xaaladda dalka uu ku jiray marxaladda doorashada. Waxa uu soo saaray madaxweynuhu xeerkan. 1, waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyay dhammaanba go-aanadii ku saabsanaa isbedelka maamulka iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda intii lagu guda jiro dhismaha doorashada. 2, madaxweynuhu waxa uu baabi'iyey dhammaanba wixii magacaabis iyo go-aan maamul ee taabanaya ama wax ka beddelka hay-adaha guddiga dowladda, shaqaalaha rayidka oo laga soo bilaabay maalintii la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka ee 14-kii Abriil. 3, xeerkan madaxweyne wuxuu baabi'inayaa isbedelka maamul ee lagu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo kusimaha maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo weliba sidoo kale hay-adda tayadhoorka qaranka. Madaxweynuhu wuxuu mar kale farayaa dhammaanba hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan xilligan xasaasiga ah in xilalka iyo hantida dadweynaha lagu kartifalo ama lagu tagrifalo oo laga faa'iideysto dana gaara si loogu adeego danta guud ee qaranka. Qof walba waxaa lagula xisaabtami doonaa ku tagrifalka hantida iyo awoodaha qaranka. Madaxweynuhu wuxuu adkeynayaa in hay-adaha dowladda ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo dhaawici karta sumcadda dowladda iyo hay-adaheeda kale, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Isku soo duub, qoraalka ah kasoo baxay Farmaajo ayaa u muuqda mid uu kaga soo horjeedo xilka qaadistii iyo magacaabistii uu sameeyey ra-iisul wasaare Roble labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Haddaba markaan kasoo tagno dhinaca kale, Axmed Qoorqoor ayaa guri loogu kariyey magaalada Muqdisho, kaasoo ololaha doorashada ee madaxweynaha beesha Habargidir ay rabto sanadka inay soo saarto uu ka sameynayo. Xildhibaan Cabdicasiis Cilmi Cali oo kamid ah xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug ee kuraastoodu halkaasi ay taalo, qaybna ka ah siyaasiyiinta sida weyn hadda qayb ka ah golaha badbaadada Galmudug ee eedeyn culus u jeediyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uu ku eedeeyey in dhaqaalihii Galmudug uu gelinayo musharax gaara, Muqdisho lagu kariyey guri weyn halkaas ololo xoog leh uu ka socdo. Waxaa halkan iskugu nimid anagoo matalayna Galmudug, maadaama aan la magac baxnay magaca golaha badbaadada. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug inaan u sheegno in dhaqaalihii Galmudug loogu talagalay Qoorqoor inuu ku isticmaalayo Xamar. Waxaan isugu nimaanay inaan isxog wareysano, aan wax iska weydiino waxyaabaha soo kordhay iyo kuwa hilaabay, ayuu yidhi Cabdicasiis. Cabdicasiis ayaa madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey inuu dayacay shaqadii mas-uuliyaddii loo dhiibtay, islamarkaana uu ku fashilmay sugidda amniga, isagoo ugu baaqay dadka inuu xilkooda ku celiyo.
Wuxuuna yidhi wuxuu guri ka kiraystay Muqdisho, gurigaasoo bishii ku bixiyeysa 3000 oo dollarka Mareykanka, waxaana ka badan lacagaha kale oo dheeliga loo isticmaalayo, isagoo olole iyo kaambeyn caasimada ka wada. Sidoo kale Cabdicasiis ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug inay si sax ah ula xisaabtamaan madaxweyne Qoorqoor oo ay ku eedeeyeen inuu Muqdisho ka wado ololaha dib u doorashada Farmaajo iyo sidoo kale musharax gaara oo lagu cadaadinayo beesha Habargidir ay leedahay. Laakiin waxaa la sheegay in hadda ololaha Farmaajo oo Muqdisho uu ka wado isaga oo madax ka ah kiiska Farmaajo, laakiin dayacay Galmudug oo halis weyn ay wajahaysa. Ugu dambeyn xildhibaankan ayaa yidhi waxaan sidoo kale qirayaa in Galmudug ay ka jirto marxalad amni xumo, dayacaad dhanka ammaanka, ku tagrifal awoodeed oo hay'adaha Galmudug ah, ayuu yidhi. Axmed Qoorqoor ayaa la sheegay in Muqdisho uu ka kiraystay guri weyn oo ololihii kambeyn ugu sameynayo madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor ayaa la sheegay Lafta Gareenba inay la dhimanayaan Farmaajo oo ay waqti badan gelinayaan. Kooxda Al-Shabaabna daawadayaal waxay soo bandhigeen jab culus oo soo ay gaarsiin ciidanka Burundi. Muuqaal argagaxle iyo kooxdu soo bandhigeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay sawirro muujinaya jab xoog leh oo ciidanka ATMIS qaybtooda Burundi fadhigooduna yahay deegaanka Ceelbaraf ay gaarsiiyeen kadib weerar culus oo ay ku qaadeen shalay waa berigii hore. Sidoo kale hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab ayaa dadka ku nool deegaanka Ceelbaraf iyo hareeraheeda waxa ay u fasaxeen inay qaataan agabkii yaale xerada oo ay la wareegaan ciidanka Burundi oo aada loo ilaalinayay gudaha xerada oo qalab muhiima dadku ay biliqaysteen. Sida ay warisay warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab, 173 askari oo ciidanka Burundi ah ayaa lagu dilay weerarkii Ceelbaraf, waxaana jira askar nolosha lagu qabtay inkastoo tiradooda aan la shaacin oo kooxdu aysan soo bandhigin. Waa berigii hore ee shalay oo Talaada ayay kooxda jihaadoonka ah ee Al-Shabaab dhowr jiho oo ay kasoo weerareen xerada ciidamada Burundi ee ATMIS ay ku lahaayeen deegaankan, waxaana weerarkaas uu xigay weerar qarxyo ku bilaabay kadib xigay dagaal dhowr saacadood qaatay. Inta la dilay ma ahane askar kale ayaa xerada laga qafaashay oo nolosha lagu qabtay iyo kuwo baxsaday oo deegaanka xaafadaha gale, waxayna Al-Shabaab dadka deegaanka ay ku amreen inay dabagalaan ciidanka firxadka ee baxsaday, qoryahana laga soo furto, noloshana lagu soo qabto oo kooxda gacantooda loo soo geliyo. Durbadiiba shacabku waxay bilaabeen in ay fuuqsadaan guryaha ciidanku ay ku lahaayeen xerada Xalane, waa xerada ku taala deegaanka Ceelbaraf. Al-Shabaab ayaa xerada la wareegay sida muujinayaan sawirada iyo muuqaalka kooxdu ay soo duubtay oo ay muujinayaan xeradoo la biliqaysanayo kooxdu ay gacanta ku hayso. Sidoo kale warbaahinta kooxdan ayaa baahisay sawiro badan oo laga soo qaaday meydadka ciidamada Midowga Afrika oo daadsan gudaha xerada, gaadiid, rasaas badan iyo hub la biliqaystay. Kooxda Al-Shabaab ayaana gacanta ku dhigan hub culculus oo ciidanka Midowga Afrika ay lahaayeen. Ilaa hadda kooxdu waxay sheegatay guulo waaweyn. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa si adag u cambaareeyay weerarkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Burundi oo ka mid ah kuwa Midowga Afrika ee ku yaala deegaanka Ceelbaraf oo 65 kilomitir dhanka waqooyi kaga xiga Jowhar. Bayaan uu soo saaray gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mohamed ayuu ku sheegay in si adag u cambaareynayo weerarkan, isagoo intaas ku daray inaysan weerarkan foosha xun aysan hoos u dhigi doonin go'aanada ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda waxay cambaaraysay weerarkan, kaasoo ay tilmaamtay inuu mid fool xun, iyadoo dhinaca kale tacsi u dirtay dadka shacabka ah iyo dowladda Burundi ee waxyeelada kasoo gaartay askartooda. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale beesha caalamka looga codsaday inay kordhiyaan taageerada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay siiyaan si looga hortago halista kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dileen 173 ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS loo soo gaabiyo, iyadoo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ciidamo kamid Midowga Afrika oo nolosha lagu qabtay iyo kuwo baxsada. Maxaabiista la qabtay ayaana tiradooda aada u badan. Dowladda Soomaaliya, taliska militariga, Midowga Afrika midkoodna faahfaahin dheeri ah maysan ka bixin khasaaraha kooxda Al-Shabaab, se waxay sheegeen in 173 xubnood ay dileen.
Waagaag daawadayaal, warbixinadeenii subaxnimo ayaan halkaan kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn saaxiibayaal, qodobadan ayaa ugu waaweyn waqtigan aan joogno. Waxaase naga xasuusina fadhiga baarlamaanka oo laga baqaya in dood culus ay hareereyso maanta. Fadhiga baarlamaanka ayaa il gaara ku eegi doonaa doodaha iyo su-aalaha iyo buuqa ka dhasha ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa wax walba oo sheekooyinka baarlamaanka ku saabsan iyo magacaabista guddiga doorashada madaxweynaha, waqtiga ugu macquulsan ee la magacaabo iyo xubnaha iyo sida loo kala magacaabo iyo waqtiga doorashada madaxweynaha oo la qorsheeyo ayaa ina warkeena galab aad ku daawo doontaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Saaxiib yaal, subax wanaagsan, nabadgelyo.